Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad iga daawanaysaan waan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay xilli kastoo ay tahay ku wacnaato. Dhammaan asxaabta iiga xiran baraha bulshada ayaan rabaa inaan u mahad celiyo marka ugu horeyso, hadday noqoto dhinaca Facebooka. Facebookgayga dad aad u fara badan ayaa ku xiran ee ka faa'iidaystay, anigana dhiirigelin isii. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idinka dhiga kuwii ka faa'iidaysta waxyaalaha idin soo gudbiyey, insha Allahu tacaala. Nolosha sideedaba waxa weeyaan, dadka markaad wax ka maqashid maanta dhan waxaad arkaysaa qof wax ka hadlaya, dad badan wax ka hadlaya dad maqlaysaa, laakiin in wixii laga hadla ama kusoo gaaray dhegtaada soo gaaray aad dhaqangelisa ayaa inta badan adag. Asxaab badan ayaa iisoo mahadceliyay oo dhaqangeliyey markay noqoto qorshooyinka aan degsaday ee aan la wadaagay, nolosha aan ku dabaqay. Markay noqoto akhrinta buugaagta, dad badan ayaa noloshooda wax ka bedeshay oo iyagana iisoo mahadceliyeen marka ay arkeen, ay qaateen siyaabaha aan talooyinka aan siinay, ay qaateen, waxtar u yeelatay. Sidoo kale dhinaca YouTube-ka asxaab aad u fara badan ayaa iiga xiran. YouTube-kayga hadda ilaa iyo 10,000 oo qof ayaa ku xiran oo ka faa'iidaysato. Waxay iisoo diraan email ayay iisoo diraan, waxay iisoo diraan sidoo kale fariimo, waxay igala soo xiriiraan WhatsAppka iyagoo ii mahad celinaya. Runtiina aad ayaan ugu faraxsanahay inaad ugu yaraan wixii aniga aan idinla wadaaga aad wax ka faa'iidaysateen. Adduunkan sidiisaba qofka bini aadamka adduunka maxaa loo keenay? Ilaah subxaana watacaala adduunka waxay noo keenay in aan sahay ka qaadano, maadaama adduunka uu yahay maalmo qura la jooga laga taga, inaan sahay ka qaadano. Sidoo kale inta aan nool nahana aan wax ka tabcano, tacabkaasi oo loo kala qaado laba, mid aakhira iyo mid adduun. Keli ma aha in markaa tacab adduun loo shaqaysto, keli ma aha in tacab aakhira loo shaqaysto, laakiin tacab adduun iyo tacab aakhira labadaba inaad u shaqaysato waa muhiim. Waayo haddii aad nooshahay ee Ilaahay cimri ku siiyo, waxaad arki doontaa owlaad adiga aad dhashay hadduu Ilaahay ku siiyo baad arki doontaa. Waxaad arki doontaa dad adiga aad dhashay kuwa ay sii dhaleen ayeeyaa u tahay ma awow u tahay arki doontaa hadduu Ilaahay cimriga ku siiyo. Maxaa kaga tegaysaa ay kugu xasuusan karaan? Maxaa kaga tegaysaa ay iyaga u noqon karo role model inay kugu daysadaan? Mar walba waxaa fiican qofka bini aadamka maanta da-da aad joogta ha ku xisaabtamin. Waxaad ku xisaabtantaa meeshaad gaari doontid Ilaahay nafta ku gaarsiiyo iyo waxyaalaha aad ka tegi doontid. Inaan aniga muuqaalo soo gudbiyo ama cashiro ama wixii aniga aan barta idin soo gudbiyo, laba arrimoodba way ii tahay aniga. Kow, marka u horeysa ani faa'iiday ii tahay, oo waayo wixii aniga aan bartay ee isaga kee dhex jiri lahaa ee aan la dhiman lahaa inaan idin soo gudbiyo faa'iiday ii tahay, fahmaysaan? Oo idinka aad ka faa'iidaan oo bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaan. Hal qof oo ka faa'iiday kilibyada aan soo gudbiyo, ka faa'iiday ee wax ka bartay ee noloshiisa ku dabaqay ee ku hormariyay ayaa aniga faa'iide iigu jirto. Maxaa yeelay qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu dad badan isna usii gudbiyo oo qaran dhan, Soomaali dhan ay sii gaartaa laga yaabaa. Qodobka labaad ee aniga danta igu jirta waxa weeyaan, qofka macalinka markuu wax barto, wix uu barto uu soo gudbiyo, markaas ayuu macalin noqon karaa qofka. Haddii laakiin qofka wuxuu bartay uu haysto gudihiisa uu ku haysto, lagama yaabo qofkaasi inuu macalin noqdo. Macalinka lagu sheegaya wixii uu bartay uu soo gudbinaya, uu dadka u gudbinaya. Waana waxa ugu dariiqa ugu fiican. Wax allaala waxa aad doonaysid inaad baratid, marka adiga aad baratid, haddii aad adiga keli isku dhex dayso, waxaa laga yaabaa inay micno kuu sameynin, adiga inay miisaan kula lahayn baa laga yaabaa waxaad adiga taqaano, fahmaysaa? Laakiin markaad dadka kale bartid ayaad ogaanaysaa waxa adiga aad baratid inay wax qiimo yihiin, isla markaana dadkaad u gudbisay. Tusaalo kale, waxaa jira daraasaad la sameeyey ama cilmi baaris la sameeyey ee lagu sameeyey dadka wax dadka baro ama dadka wax usii gudbiyo iyo dadka waxay barteen iyo kale ku shaqaysto, faraqa u dhexeeyo. Waxaa lasoo ogaaday ama daraasaad waxay leedahay, dadka waxa iyaga ay barteen dadka usii gudbiyo ee usii gudbiyo waa dadka guuleystayaasha ah, waa dadka horumarka gaaro, dadka waxa ay barteen ha yaraada ha badnaadaan bulshadooda lasoo wadaago. Marka la wareysto dadka waxa ay barteen gudbiyo, waxay yiraahdaan ama isku raaceen: aniga 5 sano meesha aan jooga ayaan isdhigaa, 5 sano hadda ka hor meeshaan jooga ayaan dhigaa dadka aan wax baraay. Tusaalo kale, 5 sano ka hor cilmiga maanta aan ley ma lahayn, waxa maanta barta ma baran, aqoonta maanta ley ma lahayn. Qofka maanta aan aniga tababar siinayo ee macalin aan u ahay ee muuqaaladeyda aan usoo gudbinayo, waxaan ogahay meesha 5 sano ka hor aniga aan joogo inuu joogo. Si qofkaasi aan usoo gacan qabto, dariiqa aniga aan maray uu usoo maro, oo weliba meelaha aniga aan maray meelo ka sahlo u maro, waa inaan aniga u gudbiyaa. Tusaale yar aan siinaya. Marka aniga aan soo bilaabayay barnaamijyadan online-ka ah ama digital businesska aan soo bilaabay 2017-kii ahayd. 2017-kii wixii ka horreeyay aniga ma lahayn xirfad digital, ma haysan. Noloshan caadiga, shaqooyinkan caadiga aan bartay aan ku shaqaysanaya, xirfaday caadiga aan bartay baan ku shaqaysanay. Laakiin wixii intaa ka dambeeyay waxaan bilaabay adduunka maadaama technology uu noqdo, su-aalo badan is weydiiyey: horta maxaan u baahanay inaan bedelo?
Fahmaysa? Waxba iga maqanaa jira. Maxay yihiin waxa iga maqan? Waxaa la ogaaday marka waxa iga maqan inay yihiin inaan wax badan oo aniga igu hareereysan, qarnigan aniga aan ku noolahay maanta igu hareereysan inay jiraan. Oo sidaas ayaan ku bilaabay inaan digital business barto, inaan dhaqaalaha barto, inaan psychologyga barto. Waxaas dhan qaab anigoo markaa adeegsanaya maxay, anigoo ka faa'iidaysanaya xilliga maanta lagu jira casriga ah. Haddii aan ku laabto marka 5 sano ka hor meesha aniga aan joogo, qofka maanta jooga waxaan aaminsanahay 100% inaan caawin karo, waayo dariiqa aniga aan maray, siyaabihii aniga aan maray, meelihii aniga aan maray, meelihii o dhan qofka hortaagna oo ku guntan oo ku ah gidaar ku ah aniga, laakiin waan ogaa sida looga gudbo. Marka khibradda sideedaba iyo cilmiga aad baratay wuxuu ku fiican yahay marka adiga dadka kuu baahan ama u baahan aad u gudbiso ayuu dhadhan yeeshtaa. Laakiin dhadhan ma yeeshto haddii aan iska haysto aniga waxaan bartay oon idhaahdo, "Okay, anigaa bartay, anay igu fiican tahay, anigaa isticmaalaya." Macquul maaha, dhadhan kuuma yeelanayso. Dadka sidaa sameeyana waxaan kula talinaya, waxyar haddaad baratid, bulshadaada u gudbi fadlan, ha keedsan. Inaad la dhimanaysid ma ogid, qabrigaad la aadaysaa berri, laakiin intaad qabriga la aadin dadkaada uga faa'iiday. Social media haysana, barihii bulshada maanta firaaqa noo ah, barihii bulshada maanta free inoo aan lacag nagala rabin. Facebook page furo, waxaa taqaano dadaan aqoonin usoo gudbi, waxaa taqaana dhalinyarada Soomaaliyeed aan aqoonin tababaro u samee. Buuggan markuu ka hadlaya sida qofka u fikiray, sida entrepreneur oo kale, entrepreneurka lagu sheegay waxa weeyaan adiga waxa aad qaban kartid ama xirfadda aad haysatid ama aqoonta adiga aad leedahay dadka u baahan inaad ku caawisid, isla markaana adiga dhaqaale aad samaysid, dhaqaalaad samaynaysaa, because maxaa yeelay sideedaba lacagta dadkay ku jirtaa. Dadka waa hanti. Marka aad dad kasbatid, lacag waad helaysaa. Marka aad dad kasbatid, dhaqaale waad helaysaa. Marka aad dad kasbatid, maal waad helaysaa. Laakiin sida dadka lagu kasbada ayaa adag. Sida aragtay kambaniyaasha caalamka maanta, kambani kasta waxa uu carayaa ee uu ordayaa waa in uu dhaqaalo sameey oo uu ka hormaro kambaniyaasha kale, mana ka hormari karo ilaa uu macaamiil helo. Kambani kasta macaamiil buu raadinaya. Marka siduu macaamiil ku heli lahaa, siduu dadku kasban lahaa, sida kambaniyaasha online waad aragteen, xataa marketingka waxa loo sameynaya, nidaamka marketingka waxaa loo keenay in bulsho la kasbado oo dad la helo. Dadka ayaga lacagta ku jirtaa. Sidoo darteed waxaa muhiim marka waxaad adiga baratay inaad sii gudbisid, cilmiga aad taqaan inaad bulshada u gudbisid, si adigana dhaqaalaad u samaysid. Taasi haddii aan isla fahano, insha Allah waa guuleysanaynaa. Sidoo kale asxaabta iga xiran podcastaha keliya isaga waa dhageysi. Adoo gurigaada joogta ayaad dhegeysan kartaa, adoo baabuur saara ayaad dhegeysan kartaa, adigoo cuntadaada karsana ayaad dhegeysan kartaa, adoo gymka jooga ayaad dhegeysan kartaa, adigoo sikilkaada wada ama baaskiilkaada wada ayaad dhegeysan kartaa. Marka dhinaca podcaster dadka iga xiranna aad baan ugu mahad celinaa. Iyagana asxaab aad u fara badan ayaa iga xiran oo ka faa'iidaysto, oo iyagana sidoo kale emailo iisoo diray ilaa markaasi xal waa kaa faa'iidnay. Aniga waxa aad iga faa'iideen oo aad barateen ama aniga xaggayga ka faa'iideen, sidoo kale inaad idinkana dadkiina aad usii gudbisaan. Waxa aad baratay ha dhigan, ha keedsan, sii gudbi, dadkaada ku caawi. Sidoo kale adiga i daawanaya maanta, waxa aad iga baratay dhaqangeli. Caadooyinka iyo waxyaalaan aan ka sheekeeyo, ama hadday noqon lahayd dhaqaalaha noqoto, hadday noqon lahayd nolosha la bedel ha noqdo, wax allaala qodobada aan soo qaato, qodob kasto isku day inaad dhaqangelisid. Waxba kuma taraysa inaad muuqaalo badan daawatay haddii aadan dhaqangelinin, nothing. Laakiin markaad adiga wixii aad daawatay ama aad maqashay aad dhaqangeliso, markaas ayay wax ku taraysaa. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal meel kastood iga daawanaysaan. Mar kale haddii aad cusub tahay ee channelkayga aad kusoo biirtay oo marka kugu horreysay muuqaalkan aad daawanaysa, fadlan ha ilaawin subscribe, sidoo kale inaad sii share garaysaan, bulsho badan ayaa u baahan ka faa'iidaysan karto. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.